Hoyalay hobalay ende hoyalay hobalay hoyalay hoy. Saynla geela ku noolood sibraarkooda dhammaysay, suugantaydu ahaydo subciskeediyo luuqdana sanaa igu dambaysayo, kaydkiiyaan salka buuxshay maantaan saydhinayaayo, dadkuna wayga sugaayayo, sifa ruux la wanaagsan inaan saaka idhaahdo sidaasoo kala weeyna sax weyn baanu arkay. Samsamey samsam khayr leh, samsamey samsam khayr leh, maama waan ku salaanayo, warkaagaan sahlanayno, sidaadoo kale ruuxa sabanka maantaan joogno Somaliland iska daaye ee inta geeska sokaysiyo Soomaal oo dhan helaynine, caafimaadku sareecan, cimriga ha siyaado, magaca ha sareeyo, saamayn weyn qof lahaadiyo sumcadaadu ha waartay. Shaqsi aan la sanuugino, shaqsi aan la sanuugino, ee cilmiguwa la siiyey sidiisii uga muuqdo, taajirka iyo saboolka, saqiirka iyo kabiirka sinaan ugu adeegto, 80 cisbitaaliyo ee intay siisas iskuula salka meel ugu taagtay, samahay u falaysiyo sadaqaadka wanaagsan Ilaahina sameeyeyna suuradaa ku xusaayey, suubanuu nabigeenuna sala allahu calayhim sadaaraadka xadiiskiyo sunnihiisa ku sheegay, sugtaan ku aragnaaye, haddii uu wax ku seegana Allah ku sixi doonay. Halgankii soconayey, halgankii soconayey, madaafiic sunsumaysiyo markii suugiyo faalku salaalayay dhulkeenna, soodhayay soodhka liiska aslaayay, samir baad u lahayde. Samsamay samsam khayr leh, maama waan ku salaanayo, warkaagaan sahlanayno, sidaadoo kale ruuxa sabanka maantaan joogno Somaliland iska daaye ee inta geeska sokaysiyo Soomaal oo dhan helaynine, caafimaadku sareecan, camriga ha siyaado, magaca ha sareeyo, saamayn weyn qof lahaadiyo sumcadaadu ha waartay. Kolkiisoo hanabaartu, kolkiisoo hanabaartu silciniisa dadkeena, buuraleyda sinaydiyo bankiisaylac guntiisa, soonihii tog wajaaliyo ilaa sow jirjirkeeda, xeebta Siilax ku taaliyo, sabadkii daad madhaadhiyo galbeedkoo dhan sidiisa surmi loo dhimanayaye, geelas intuu ka hodhaya ummadoo wax la siiyo, sabidaaba warkooda intaad siciiru qaniisay soorta ugu shubaysay saacidaad ka ahayday. Naxariisalka buuxdayo, naxariisal ballaadhano, naxariisal ballaadhano, saatirkugu manaystiyo waajibaadka ku saaranood sidiisii u gudaysiyo weliba saa'id ahaaba caynka aad u samaysay. Samsamay samsam khayr leh, maama waan ku salaanayo, sahal maaha warkaaguye, sidaadoo kale ruuxa sabanka maantaan joogno Somaliland iska daaye ee inta geeska sokaysiyo Soomaal oo dhan helaynin, caafimaadku sareecan, camriga ha siyaado, magaca ha sareeyo, saamayn weyn qof lahaadiyo sumcadaadu ha waartay.
Xilka maanta ku saarane, xilka maanta ku saarane, haween baa sidii doonaa sina loo filaninine, inagoo salka naala samaawaadka adgeysaye, sanaaduuqda la buuxshiyo, sabolka wax la siiyo, soddonaana balaaso oo saxaaraha maanta hooyadii ku silcaysay iyagu soconayayo, musuqoo la sanqeeyayo, waa siyaasad qurxoonood aduu maanta samaysaye. Samsamay Samsam khayr leh, maama waan ku salaanayo, sahal maaha warkaaguye, sidaadoo kale ruuxa sabanka maantaan joogno Somaliland iska daaye, inta geeska sokaysiyo Soomaal oo dhan heliynina caafimaad ku sareecan, cimriga ha siyaado, saameyn weyn qof lahaadiyo sumcadaadu hawaartay. Surinkugu wanaagsan, surinka ugu wanaagsane Afrika u sallaxnayde, saadkuuga yimaadana Ilaah bayna siiye, shirkadaas ahankooda midda caalam siraadaye, dekedeena sidaasa inay maanta samayso la sinaata adduunka, saxeexeeda ogeyna, safkii guushani keenayna sawdweyn baad kulahaydi. Sawd weyn baad kulahaydo. Samsamey Samsam khayr leh, maama waan ku salaanayo, maama waan ku salaanayo, sahal maaha warkaaguyo, sidaadoo kale ruuxa sabanka maantaan joogno Somaliland iska daaye, inta geeska sokaysiyo Soomaalow dhan helaynino caafimaad ku sareecan, camriga ha siyaado, magaca ha sareeyo, saamayn weyn qof lahaadiyo sumcadaadu hawaarta dhiyalay hoobaalayhiyolay.